Tababar ay ka faa'iideysanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba iskoolada oo ku aadanaa qaabka wax loo baro dadka dhagahala ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 asbuuc ah ayaa dhallinyarada jaamacadaha iyo weliba iskuullada sekondariga lagu tababarayey qaabka ay wax u bari karaan dhallinyarada dhagoolada ah, gaar ahaan luqadda suuldhabaalaha, sign language. Waxaana bixinaya Macalin Muuse Xasan oo ku takhasusay waxbarista dhagoolada oo ka yimi magaalada Muqdisho. Aasaasayaasha iskoolka Dr Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf iyo Cabdinuur Cabdulaahi ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in aqoontii ay barteen looga sii faa'iideeyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Xafladan 2 usbuuc horteed waxaa noo yimid oo aan keensannay macalin asagu dhagool ah, yaqaana sign languageka ama luuqadda suuldhabaalaha ama luuqatul ishaaraha waxay Carabtu u taqaan, kaasoo ah luuqad lagula hadli karo qofka dhagoolka adoo isticmaalaya gacmahaaga, farahaaga, jir dhaqaajintaada. Luuqadaas ujeedka aan u keennay, tababaraha Xamar uga dalabnay oo Boosaaso u keennay, ardadana inaan uga faa'iido noogu talagalnay heer Puntland, waxay ahayd baahida loo qabo sign languageka oo markaas zero ka ahayd geyiga Puntland.
Waxa aad tihidiin dadka kooraskaan bartay, tiradiinnu waa 420 qof. Galabta waxaan siinayaa oo shahaadada guddoomaya 120. Waxaan rajaynayaa marka risaalada iyo kooraska aad qaadateen inaad u gudbisaan oo aad sidaad u barateen ugu gudbisaan qof walboo baahi gaara qaba, gaar ahaan dadka dhagaha culus ama dhagaha la.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysanaysay ayaa goobtaasi ku soo bandhigay qaabka wax loo bari karo qofka dhagaha la, iyagoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashada baaq u diray.
Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland in ay ku soo darto syllabuska yacni waxbarashada Puntland.
Waxaan weydiinayaa Bilan adiga su'aalo xoogaa ah. Waxaan ku dhahay hadda magacaa qof ku dhe, see u dhahaysaa macnaha? Si fiican kor u qaad. Ma fahanteen? Hadda aabe, aabe dhahaysaa, aabe see ku dhahaysaa? Waa aabe, hooyo, macallin, guri, guri, home. Ugu celi adiga meesha dhagoolada wax lagu bara, hard of hearing in u sheegtaa rabaa.
Qaar ka mid a isimada Puntland oo ka qayb galay madashaasi ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey in deegaanada Puntland oo idil ay ka sii wadaan goobaha wax lagu baro dhallinyarada dhagoolada ah, iyagoona u mahad celiya dadkii soo qabanqaabiyey in magaalada Boosaaso iyo weliba gobollada qaar laga helo dhallinyarada dhagoolada ah goob ay wax ku baranayaan.
Kuwa dhagoolayaasha waxaa la tusaya kuwa dhagaha qabaahi inay yani maaragtay ay ku cibro qaataan oo in sidaa Ilaahay u geli karo ay yani caqligooda ay ka helaan, dabadeedna ay u qabtaan wax.
Qof kasta maalka meeshuu ku bixinaayo midku shaqeylada waa la isweydiinaya. Marka insha Allahu tacaala ummaddana dee inay ka qayb qaataan in baan ugu baaqayaa. Dowladda hawshan waa hawl dowladeed, dowrkii dowladda weeye inay dadkan dhagahala iyo dhimirka iyo indhaha iyo kulliba ayagu ay xanaaneeyaanin oo ka qayb qaataanin.
Aad baa mahadsantihiin.
Horumarinta laga qayb qaato. Waxaan isleeyahay mashruuca kan dhagoolayaasha waxbaristooda waa mashruuc muhiim ah oo aan isleeyahay bulshada qayb ka mid ah oo u baahnayd in wax la baro. Qolada maamulka soo kordhisay waa u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii dhallinyaradu waxay halkan ku soo bandhigeen rubaayad ka hadlaysa qaabka qofka dhagaha la wax loo fahansiin karo oo iyaga lagu tababaray. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.